الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, kitaabu ljaamic ayaan ku dhex jiray, baabu tarhiibi masaawi alakhlaaq, baabka ka hadlayey in la isnacsiiyo dhaqamada xunxun iyo akhlaaqiyaadka xunxun, baabkii ka hadlay ayaan ku dhex jiray. وعن أبي Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina allacaaniina, kuwa wax lacnada, laa yakuunuuna, ma ahaanayaan, shufacaa'a, kuwa shafeeca oo erge ah, alle xaggiisa kuwa ka shafeeca oo ka ergeeya ma noqonayaan, walaa shuhadaa'a, kuwa markhaanti ahna ma noqonayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Akhrajahu Muslim baa soo saaray xadiiska. Xadiiskan waxaynu ku dhex jiray axaadiista ka hadlaysay akhlaaqda xun in la isnacsiiyo ummadda oo la lacnado. Waxaa lagu mutaysanayaa laba waxyaalood. Alla subxaanahu wa tacala ummadda muslimiinta ahi aakhire waa isu ergeynaysaa, oo qofka wanaagsan oo saalixa ahi dadkii ama saaxiibadiisa ama qaraabadiisa ama ehelkiisa waa u ergeynaya, sida maaragtay ambiyadu ummadahooda ay ugu ergeynayaan. Sidoo kale maaragtay muxuu ahaa markhaanti ayay ummadda Nebi Maxamed ka noqonaysaa ummadaha ummadihiina ka horreeyey iyo ambiyadii loo soo diray iyo wixii dhex maray, in ambiyadii ay xaqa gaarsiisay, ayaguna ay maaragtay in badan oo ka mida ka hor yimaadeen iyo ciqaabkii ku dhacay. Ummadda Nebi Maxamed markhaanti ay ka noqonaysa. Marka labadaa midna qofkaasi ma gelaya, waa laga xirmaaninaya. Muxuu ku mutaystay? Lacnada uu dadka muslimiinta lacinayo. Qof musliman in la lacino waa xaaraan. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, xadiisku wuxuu caddaynayaa inay xaaraam tahay lacnada qof muslima in la lacino, maxaa yeelay ma banaana qof muslima inuu lacnad afkiisa kaga dhawaaqo. Sidoo kale waxaa xaaraama qof muslima in la caayo, waxayna ka mid tahay lacnadu alfaada qabiixa ah. Nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam, aan ka qaadanayna xadiiska, in qofka lacnada dadka lacina in shahaadadiisa la aqbalayo, maxaa yeelay shahaadadu waxay ka imanaysaa qof caadil ah, qofka dadka lacinaana caadil ma aha. Ilahay wuxuu leeyahy: miman tardawna min ashuhadaa'i, yani marka laga sheekaynayo dadka markhaantiga gelaya, dadka laga raaliyahay diintooda iyo akhlaaqdooda iyo cibaadada iyo maaragta weeye. Laakiin qof faasiqa oo lacaan ummadda lacinaay markhaantigiisa adduunka lama qabanayo. Sidaa awgeed waxa weeye maaragtay adduunyada markhaanti ma noqonayaan, aakhirana ma maaragtay ma shafeecayaan, qiyaamana sidoo kale shuhadadaas maaragtay kuma biirayaan, maxaa yeelay Ilaahay xaggiisana raalli lagama, khalqiguna raalli kama ah. Xadiisku waxaan ka qaadanayna inuu diiday daahirkiisa in la diiday in la aqbalo shahaadada dadka lacnada badan adduunka iyo aakhirada labadaba. Adduunka waxa weye dadkaasi cadaaladoodii waa la riday, maxaa yeelay qofta ummadda lacinaa inuu xaq sugo oo caadil noqdo looma sugayo wey. Aakhirana sidoo kale markii ummadaha ay maaragtay rusushooda ku markhaanti furto oo la yidhahdo yaa markhaanti idii, waxay leeyihiin ummadda Nebi Maxamed, oo Ilaahu seebay ku ogaadeen? Maaragtay kitaabkooday ku taallaa. Marka dadkaasna waa laga reebayaa, shafeecana Ilahay xaggiisa kama gelaya. Marka waa dhaqan aada u xun oo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Wa can Mucaad ibni Jabalin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: man cayara akhaahu bidanbin, qofkii ku ceebeeya walaalkii dembi, man cayara, qofkii ku ceebeeya, akhaahu, walaalkiis, bidanbin, dembi qofka ku ceebeeya, lam yamut, ma dhinto, xataa yacmalahu, ilaa dembigaas uu sameeyo, camal falo, waa lagu ibtilaynaya. Akhrajahu Tirmidi baa xadiiska soo saaray, waxasanahu, xasanna wuu ka dhigay, wa sanaduhu munqadicun, sanadkiisuna waa munqadic. Xadiiska marka sanadkiisu mar hadduu munqadic yahay, wuxuu ka mid yahay qaybaha daciif dacfiga axaadiistu. Haddii xadiisku sanadku uusan saxiix, uusan mutasil ahayn, dacfi baa ku jira, ma garanaysa. Laakiin Sancaani wuxuu leeyahay Xasan, Tirmidi wuxuu uga dhigay buu leeyahay Xasan lishawaahidihi, xadiisku shawaahid buu leeyahay, marka saasuu Xasan uga dhigay oo marka inqidaaciisa wax ma dhibayo. Waxaa kaloo isagana taxsiiniyey Suyuudi fi ljaamici sagiir, sidoo kale isna Manaawi saasoo kale uu sheegay, Sheekh Manaawi bacda shawaahid buu sheegay, inqidaacina wuu sheegay. Inqidaacuna waxa weeye nin la yidhaahdo waxaa ku jira sanadkiisa Maxamed ibn Xasan ibnu Abi Zayd. Abu Daawud wuxuu yidhi iyo culamo iyo rag kaloo muxadisiinaba kadaab buu ahaa, nin beenlow uu ahaa. Saasaa marka dacfiga lagu maaratay lagu daciifiyey. Ceebeynta waxaa loo jeedaa qofku maaragtay inuu qof walaalkiisa ku ceebeeyo oo maaragtay wax lagu ibtileeyey adduunyada maaragtay inuu ku ceebeeyo. Waxaa xadiisku ka digayaa oan ka qaadanaynaa in aada looga digayo qofku qof walaalkiisa inuu oo la ibtileeyey oo dembi dunuubta ka mida lagu ibtileeyey ama caaha iyo aafa jirkiisa ka midaba lagu ibtileeyey inuu maaragtay ku ceebeeyo ayaa xadiisku inoo ka digaya wey. Maxaa yeelay qof kuma ceebeeyo, hadduu qof ceebeynayo naftiisa wuxuu ka helayaa Inay iscajabisay oo ceybtaa uu ka nabadgalay, ma garanaysa. Inta badan cajabku wuxuu ka yimaada qofku inuu iscajabiyaho, isu arko inuu dadka wax dheer yahay, oo arrintaasi ay ku timi iraadadiisa iyo doonidiisa ee aysan Ilaahay xaggiisa ka iman inuu dhibaatada ka leexiyey. Waxaan ka qaadanayna qofki walaalkiis maaragtay ku ceebeeya dembi oo naftiisa iscajabiya oo ku farxa inuusan dhimanayn ilaa uu camal falo, ma garanaysaa. Arrintaasina waa arrin loo bahay in aada looga fogaado. Xadiiska waxaan ka qaadanaya inuu xaaraam yahay walaalka muslimka in lagu farxo dhibaatadiisa, arrintaasi oo ceebtiisa lagu mashquulo, waa ma garanaysa saas oo kale. Marka waa arrin aan bannaanayn. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku reebayaa muslimiinta waxyaalaha xunxun in lagu dhex faafiyo. Ilahay wuxuu aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel inay faaxishadii iyo xumaantii zinadu faafto, fi ladiina aamanuu, dadka mu'miniinta dhexdooda, lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, cadaab daran xanuun badan bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale waxaa kusoo aroray fi sunani Tirmidi min xadiidi Waathila bin Alasqac, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: walaalkaa ha ku farxin, buu leeyahay, dhibkiisa, kadibna maaragtay oo ha muujinin, kadibna Ilaahay intuu isaga u naxariisto adigana kugu ibtileeyo, adigana kugu ibtileeyo. Maxaa yeele aljazaau min jinsi alcamal. Marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa haddii aad aragtay qof mubtalaa la ibtileeyey inaad tidhahda: alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin mima khalaqa tafdiila. Laakiin aadan ku farxin, aadan isu qaadan adigu inaad dadka wax dheer tahaye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala isagana ibtileeyo, imtixaanay, adigana kaa badbaadiyey. وعن بهز بن حكيم waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi awowiis wuxuu ka wariyey, radia allahu canhum, Ilahay dhammaantood raalliha ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, rsulku wuxuu yidhi: weylun, hoog waxaa iskale ama waadi cadaabeed, liladii yuxadisu, midka sheekaynaya, fayakdibu, markaa been sheegaya, liyudxika alqowm, liyudxika bihi alqowma, suu qoomka uga qosliyo, qoomka u sheekaynayo suu uga qosliyo midka sheekaynayo beenta sheegaya, hoog iskale iyo waadi cadaabeed. Weylun lahu, hoog asagu u sugnaaday buu yidhi. Uma weylun lahu, hoog asagu u sugnaaday. Weyl halaagna waa la yidhaahdaa, waadi fii jahannamna waa la yidhahdaa, waadi jahannama ku yaalla, togaga jahannama ee maaragtay togageeda naarta tog ka midaa la yidhahdaa. Qur-aanka waa kusoo arortay: weylu likulli humazatin lumaz, faweylu lilmusalliin. Marka weyl laba macnoba waa leeyahay. Macna waxa weeye alweylu alhalaag, waa halaag, halaag baa usugnaaday. Waxaa kaloo macnaha labaad ah waadi fii jahannam, tog ka mida togaga jahannama, nacuudu billaah, ayaan ka magangelina. Labaduba marka waa kala daran yihiin, Ilahay baan ka magangelina. Marka qofkii dadka u sheekeeya isagoo ka qoslinaya, marka rabin ka qosliyo darteed inuu been sheego oo wax qaraa'iba la yimaado oo aan dhici karin oo dadku ku qoslaan, qofkaas wuxuu yidhi nabiga alay slat slam: hoog baa u sugnaaday, suma hoog baa u sugnaaday. Marka waa dhaqan loo baahan in laga reebtoomo oo laga fogaado. Xadiiska waxaa soo saaray saddexdii, sanadkiisuna waa qawi. Saddexdu waxa weeye Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nisaa'i ayay maaragtay, Nisaa-ina fi tafsiir buu kusoo saaray. Idan xadiisku waa sugan yahay, xadiis qawiya wey, xadiisku waa qawi. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala Qur-aanka: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha dhihin oo haraad raacin waxaan cilmi kugu sugnayn, ha sheegin. Ilahay wuxuu leeyahy aayad kale: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kastoo ka soo baxda waxa weeye mid raqiib iyo catiida u diyaara, labada malag baa labada garbaha saaran baa u diyaara. Sidoo kale sunnada waxaa ku sugan nebigu inuu xadiis soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdullahi bni Camr bni Caas. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: afar midka afar xaaladood qofkii laga helo maaragtay xaaladahaas waa munaafiq khaalis. Maxaa ka mid ah? Idaa xadatha kadaba. Marka sifadii munaafiqa uu yidhi nabigu afar xaalo midkii laga helo, sifooyinkii waxaa ka mid ahayd khasladihii markuu sheekeynayo been buu sheegaa. Idan beentu waxa weeye min calaamaati munaafiq weeye, waana xaaraan buy. Sidoo kale xadiisuu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Ibni Mascuud, wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu salaam: beentu qofka waxay ku hanuunisaa fujuur iyo faasiqnimo, fujuurkuna wuxuu ku hanuuniyaa qofka naar. Nin qofkuna kama sugayo, kama suulayo inuu been sheegayo oo maaragtay beenta ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro kadaab. Ilahay agtiisa waxaa loogu qorayaa been low, kadaab baa loo qoraya qofka. Haddii been low loo qorana waxa weeye haddii ahlu naar wey, nacuudu billah, alaa lacnat ullahi cala alkaadibiin. Marka beentu waxay noqon kartaa inuu dhaqan ka dhigto, inuu xaqa iyo diinta beeniyena way noqon kartaa iyo risaalada. Labaduba miday noqotaba, labaduba waxa weeye waa xaaraam weeye oo ma banaana, waa arrin dembi weyna wey, dembi weyna wey. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: ogow, beentu asalkeeda xaaraam weeye, laakiin ma xaalado gaaray bannaan tahay oo la mahadiyo. Maxaa ka mid a? Markaad maaragtay dad ku heshiisiinayso laba qof maaragtay, maalan ummad. Sidoo kale ninku xaaskiisa markuu u sheekaynayo, xaaladaha noocaasa, ma garanaysa. Waxaa kaloo ka mid a markaad naftaada ku furanayso, aad ka baqayso masalan in lagu dilo ama diintaada, marmarka qaarkood way ku bannaan tahay tawriya inaad isticmaasho haddii kalena, laakiin sharcan beentu xaaraam weeye. Sidoo kale maaragtay Waxaa ka nebigu xadiiska waxaa u daliilay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Ummi Kaltuum. Waxay leedahay nabiga waxaan ka maqlay isagoo le nebigu leeyahay, ma aha beenlowgu qofka maarata dadka heshiisiinaya oo khayr u kala sheegaya ama khayr odhanaya. Sidoo kale riwaaya Muslim oo iyadoo ay warinaysa waxaa ku jirtay waxay leedahay kama maqal bay leedahay nebigu inuu ruqseeyo beenta ilaa saddex xaaladood mooyaane. Dagaalka waa xarbu khidca, nebigu inta dhinac jihaada wuxuu meeshaasaan jihaad waddadaasaan ku baxayaa iyo jihadaas shimaalka oo kale, markaasuu junuubka aadi jiray. Marka waa khidca, waa xeelad dagaalka, marka inaan warku jawaasiistu gaaladu aysan helin. Midda labaadna waxa weeye dadka dhexdiisa in la heshiisiiyo, dad dhibaato kala dhex taallo, intaad u kale wallahi hebel hebel anaa aqaano khayr unbuu kaa sheegayo, nimanka khayr maartay waa nin fiican oo saasuu kule wallahi miya qofkii marka cuqdadii ka baxay. Iyo ninku haweentiisa u sheekeeyo, haweentiina u sheekayso, oo haddii labada qof mararka qaarkood waxaa imaanaysa xaalado reerkii inuu dumoba ay keeni karto. Markaynu ninku caqli isticmaalo mararka qaarkood xoogaa waxyaalo yacni maaragtay beenba ha ahaadee, laakiin reerka uu ku badbaadinayo jiritaankiisii diinta waa u bannaysay. Sidoo kale haweentu inay maaragtay gurigeeda badbaadsato oo zawjkeedii guriga burburo mararka qaarkood inay sheegto, laakiin beentaasi waa inaysan hayn mid aakhiradii iyo cibaadada ku dhimaysee, mid markaa danahooda iyo maaragtay waxyaalahaas ay ku hagaagsanayaan inay noqoto midaas saas ma garanaysa. Ciyaad wuxuu leeyahay wax khilaafi kuma jiraan saddexdan arrimood inay bannaan tahay in qofku ay beentu u bannaan tahay, laakiin waa istinaa, xaaladahaas yar ayaa laga soo reebay. Laakiin qofku inuu caado ka dhigto ama ku sheekeeyo, dadka ka qosliyo ama been sheego, xaqa ka been sheego, ama taas xaaraam. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam wuxuu ka wariyey nabiga qaala uu yidhi nabigu: kafaaratu man iqtabtahu, kafaara gudka ama dambi dhaafka, yani maaragtay qofka aad xamatay kafaara gudkiisu waxa weeye an tastakfira lahu, inaad Ilaahay dambi dhaaf u weydiiso. Yani qofka aad xamatay haddii aadan u tegaynin oo cafis ka dalbaynin, waxaa kuugu xigta inaad qofkii Ilaahay dambi dhaaf u weydiiso hadduu ama kaa dheer yahay ama dhintay, taas weeye buu leeyahay. Xadiiskan waxaa wariyey nin la yidhaahdo Xaaris ibnu Abi Usama biisnaadin daciif. Xadiiska waa xadiiskan, laakiin waxaa laleeyahay waa xadiiskan waa mawduuc wey. Wuxuu leeyahay maaragtay ninka la yidhaahdo Ibnul-Jawzi wuxuu xukumay xadiiskan inuu mawduuc yahay. Sidoo kale waxaa tacqiibiyey Suyuudi iyo Bayhaqi, waxayna yidhaahdeen sanadkiisu waa daciif. Ciraaqi, Alxaafid Alciraaqi, wuxuu ku soo saaray fi takhriiji Ixyaa, wuxuu leeyahay waa daciif, ma garanaysa. Sidoo kale Sakhaawi wuxuu leeyahay fi Maqaasid Alxasana waa daciif. Marka xadiisku waa daciif, laakiin bacd alshawaahid bay culamada u keenaan, waxay leeyihiin qofka haddii aadan markaas ama aadan gaari karin amaba se uu maaragtay uu dhintay, inaad u ducayso, Ilahayna dambi dhaaf u weydiiso, waxay noqon kartaa badiilkeedii noqon karta. Waxaan ka qaadanayna xadiiska xantu inay xaaraam tahay, ayna ka mid tahay kabaa'irta waaweyn. Xanna waxaa la yidhahdaa walaalkaa inaad ku sheegto waxa uu kahanayo, hadday doonaan waxa aad sheegaysaa yani runba ha ahaadeen oo ha ku sugnaadeena, qofkaas cirdigiisa baad dilaacisay, ma garanaysaa. Inaad ka toobad keento oo cafis ka dalabto mooyaane si kalena kaaga dhici mayso oo aad ka xalaal dalabto, saas oo kale. Marka qaarkood waxaa dhici karta marka qofkii haddaad u sheegto inay dhibaatadii sii weynaato oo maaragtay fitno iyo colaad ay keento baa dhici karta, uu yidhahdo maaragtay waxaas ninkaasi been buu iga fidinaya, waa kaasoo dagaal buu meesha ka yimaad. Marka in Ilahay dambi dhaaf loo weydiiyo, adna aad ka toobad keento, ka qoomamayso, waa waddada labaad oo kuu furan wey, waddada kuu furan wey, saas wey. Marka Xasan Albasri wuxuu leeyahay qofka waxaa ku filan haddii markaa xaaladda laga bao qofku inuu Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyo ayaa ku filan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Mujaahid, kafaara gudka walaalkaa hilibkiisa aad cuntee xamatay waa inaad ammaanto una ducayso, sidaas ayaad maaragtay wuxuu leeyahay kafaara gud kuu noqonaysa wey. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka wuxuu yidhi: abqadu rijaali, waxaa Alle ugu carab badan yahay rag, ilallahi ilaahay xaggiisa, alaladu alkhasmi, alaladu alkhasimu, midka dooda badan oo muranka badan. Abqadu rijaali, rag waxaa Alle xaggiisa loogu carab badan yahay, ilallahi ilahay xaggiisa, alaladu alkhasimu, midka dooda badan. Alaladu waa midka dooda badan oo maaragtay alkhasimu oo muranka badan. Muranka iyo doodu waana isku mid, waana kala yaro duwan yihiin. Macnaha waa kaasaa marka maaragtay muxuu ahaa ilahay xaggiisa maaragtay loogu carab badan yahay. Marka alalad waxaa la yidhaha aluduud waa qofka dooda badan, inta badan waa qof dood badan oo maaragtay Aada u doodaya. Qur-aankan Ilahay waa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Watundira bihi qowman luddaa." Yacni maaragtay qolo aada u dood badan oo maaragtay xaqa ka doodaya oo baatil ku doodaya inaad u digto. Nebi Maxamed baa Ilahay sheegaya: "Watundira bihi qowman ludda", Suuratu Maryam baa Ilahay. Marka ludda alalad saasaa laga wadaa, saasa laga wadaa. Khasmna waxa weeye maaragtay qur-aanka waa kusoo aroortaye, huwa alad lkhisaam, ma garanaysa? Iyadana qur-aanka kuso arortay, "Watundira bihi qowman ludda." Marka khisaam waa dooda iyo muranka. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inaysan labaduba bannaanayn oo ay xaaraam tahay in maaragtay qofka muslimka dood iyo muran uu shaqo ka dhigto ayuu ka saas oo kale wey. Marka luduud waxa la yidhaha qofka dooda badan, muranka badan, ma garanaysa? Alla subxana wa taala dadka noocaas waa u caroodaa oo waxa weeye ma wanaagsana qofku in dhaqan laga dhigto ma aha. Waxaa jira xadiisuu soo saaray, weliba khaasatan wuxuu markay yihiin baatil yihiin, markaa way marka laga hadlayo. Maaha inaad shayga xaqa ka doodo, diinta difaacdo oo qofka ahlu baatilka la doodo, taasi waa sax. Laakiin waxaa laga hadlayaa wax baatila inaad difaacdo oo ku doodo oo maaragtay ku muranto oo fadhi ku diri, waxaas la diiday. Xadiisuu soo saaray Tirmidi min xadiisi Ibni Cabaas, nabigu wuxuu leeyahay qofka dambi waxaa ugu filan yaa inuusan ka suulan inuu muran iyo dood shaqa ka dhigto. "Kafaa bika ithman anlaa tazaala mukhaasima", inaad noqoto qof muran murmaya, muran la soo taagan oo maanta dhan murmaya oo dadka la doodayo oo qajajaclo ah, taasaa qofka dambi ugu filan wey. Saas oo kale wey. Marka wuxuu leeyahay Ghazali, midda la caayay oo muranka waa baadilka, qofku uusan cilmi ku doodayn, ma garanaysa? Laakiin qofkii xaq ku doodaya buu leeyahay oo ummadda xaqa u caddaynaya oo gaalada la doodaya oo maaragtay dadka ahlu baadilka la doodaya, taasi waa bannaan tahay, taasi waa bannaan tahay, dhibma ma leh. Maxaa yeelay Ilaahay diintiisa baad difaacaysaa, diinta Ilahay, kelimadda Ilahay baad daahirinaysaa, xujajtoodii shubahdoodaad radinaysaa, waatay waa bannaan tahay. Nebi Maxamed baa Ilaahay qur-aanka ku ammaano yidhi: "Walaa yatuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira wajaadilhum bilatii hiya axsan." Marka in lala doodo dadka maalan gaalada ah ama munaafiqiinta ama dadka calmaaniyiinta ama dadka ahlu baadilka ah oo baadilka difaacaya oo xaqa maaragtay muxuuha ka hor imanaya, taasi waa shay sharcigu ammaanay lagaana doonayo wey. Dad baad arkaysaa maanta dhan sunnadii bay caayayaan, waxay ka sheegayaan sunnadii iyo xaqii, kuwaas in lala doodo wey, xaqana loo caddeeyo, aan loo istislaamin. Nin baa wuxuu ka sheegayaa maanta xijaabkii, wuxuu ka sheegayaa sunnadii garkii, wuxuu ka sheegayaa maaragtay cibaadaadkii, wuxuu ka sheegayaa dharka in raggu fowqalka cabayn ay sunnadii nebiga sameeyaan. Waxaasuu maanta ku mashquulsan yahayo waxaad arkaysaa kuwo le maanta dhan muxuu ahaa wax ka sheegayo oo iska juhala. Marka dadka noocaasa in xaqa loo caddeeyo, lalana doodo, baatilkoodana la caddeeyo waa shay waajiba wey. Sidoo kale dadka gaalada ah oo iyaguna islaamka duray, dacninayo, duray, wax ka sheegaya, ayagana in xaqa loo caddeeyo, lala doodo, iyaduna sida qur-aanku ula dooday, iyadana waa wanaagsan tahay wey. Baabu tarkiib fi makaarim alakhlaaq, wuxuu baab u yahay in la isjeclaysiiyo, jeclaysiinta qofka la jeclaysiinayo, fii makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan qofka in la jeclaysiiyo oo qofka muslimka ahi dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan dabeecad ka dhigto ayuu baabku ka hadlayaa. Tarkiib waxaa la yidhahdaa qofku in wax la jeclaysiiyo oo ku dadaalo, inuu ku dadaalo, saas oo kale wey, saas oo kale. Marka xagga axaadiis badan baana kusoo aroortay arrintaas oo maaragtay iyo shareecada islaamka. Almualifna raximah llahu taala, Ibn Xajar, aad buu kitaabkiisa runtuu si qiimo badan buu u nadaamiyey. Wuxuu ka soo hadlay akhlaaqdii xumayd iyo in la isnacsiiyo, haddana wuxuu gudagalay akhlaaqdii wanaagsanayd iyo in dhaqan laga dhigto. Marka waa did iska soo horjeeda, waana baabayn wanaagsan, waana tarbiya u baahan nafta in lagu tarbiyo nafta. Waxaana la yidhahdaa culamaa suluuk waxay u yaqaanaan, ama culamada maaragtay dhaqanka waxay ka hadla, waxay leeyihiin atakhali wataxalli baa leeyahay. Atakhali qofku inuu dhaqanka xun iska beri, iska saaro oo iska khaali yeelo. Wataxalli inuu dhaqan ka dhigto dhaqanka wanaagsan. Marka sidaas weeye. Maxaa yeele qofka muslimka ahi qur-aanku mar walba akhlaaq wanaagsan buu amraya, axaadiista, mathalkana waa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Cidda aan ku dayanayno waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Nebiga markay ka soo hartana, salawatullahi wasalaamu caleyhi, waa saxaabadiisa iyo salafkii, dadkii wanaagsanaa, taabiciintii, culamaa ulxadiis, mufasiriintii, culammadii ajillada waaweyneyd, dhaqankoodii iyo cibaadadoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii inaan ku dayanno ayaa loo baahan yahay maarka. Ayib, waa sidaas wey. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, yani ilzamuu asidq, war laazima, runta laazima. Ha, ilzamuu asidq, calaykum korkiina waxaa ah bisidqi run, yani calaykum ilzimuu, war laazima, bisidqi run laazima. Maxaa yeelay fa ina sidqa runta yahdii waxay ku hanuunisaa qofka ila albiri samafal, runtuu qofka samafal bay ku hanuunisaa. Wa ina albira samafalkuna yahdii qofka wuxuu ku hanuuniyaa ila aljannati, jannuu ku hanuuniyaa.
Wamaa yazaalu rajulu, qofku kama suulayo, yasduqu, inuu run sheegayo. Kelmadda rajul waxaan sheegnay markaanoo kale rag iyo haweenba waa loo jeedaa. Lafdigu rajul nin, qof nin buu ku dhacayaa, laakiin markaanoo kale waa caam, oo waxyaalahan axkaamta caamka rag iyo haweenku waa u siman yihin. Marka wamaa yazaalu rajulu haddaan idhaahno qofku kama suulayana waa sax, oo aan sidaa ku macnayno oo rajulkaas aan ka dhigno rag iyo haweenba aan soo waa soo gelayaan. Wamaa yazaalu rajulu, ninku kama suulayo, qofku kama suulayo, yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxaraa, uu ku dadaalayo, asidqa, runta, xataa yuktaba, inta looga qoro, cinda Allahi, ilahay agtiisa, sidiiqan, runlow. Inta Ilaahay agtiisa looga qoro maxay? Runlow. Wa iyaakum, waxaa maarata kala ilaaliya idinka iyo walkadiba, beenta. Idinka iyo beenta kala ilaaliya, iska ilaaliya beenta. Waa idin kala digaya idinka iyo beenta. Maxaa yeelay fa ina alkadiba, beenta, yahdii, waxay ku hanuunisaa qofka ila alfujuuri, faasiqnimay ku hanuunisaa. Ila alfujuuri, qofka waxay ku hanuunisaa faasiqnimo iyo macaasi ayay ku hanuuninaysaa. Waina alfujuura, faasiqnimada iyo macaasiduna, yahdii, qofka waxay ku hanuuninaysaa, ila naari, naar bay ku hanuuninaysaa. Nacuudu billah, Ilah baan ka magan gelaynaa, naar bay ku hanuunaysaa. Wamaa yazaalu rajulu, qofku kama suulayo, yakdib, inuu been sheegayo, oo wayataxara alkadiba, beenta ku dadaalayo, xataa yuktaba, inta looga qoro, cinda Allahi, ilahay agtiisa, kadaaban, beenlow. Muttafaqun caleyh. Marka xadiisku waa muttafaq wey. Calaykum bisidqi, korkiina maaragtay runta ku dadaala, fa ina sidqa, runta, yahdii ila albiri, waxay qofka ku hanuunaysaa samafal, wa ina albira, runtuna, yahdii ila aljanna, jannay ku hanuunaysaa. Wamaa yazaalu rajulu, ninku kama suulayo, yasduqu, inuu ku sheegayo, wayataxara sidqa, runtana ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa Ilahay agtiisa loo qoro runlow. Wa iyaakum, waxaa idin kala digaya idinka iyo walkadiba, beenta, fa ina alkadiba, beenta, yahdii ila alfujuur, waxay ku hanuunaysaa qofka faasiqnimo, wa ina alfujuura, faasiqnimaduna, yahdii ila annaari, naar bay ku hanuunaysaa. Wamaa yazaalu rajulu, ninku kama suulayo, yaktib, inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beenta ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi, Ilahay agtiisa inta looga qoro, kadaaban, beenlow. Muttafaqun caleyh. Xadiisku waa muttafaq, xadiis aad u qiimo badan weeye runtii. Waxyaalaha loo baahan yahay dhaqamada maaragtay in laga akhlaaq dhigto waa runta, runta, runta. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofku inuu runta sheego. Runtuna waxa weeye waxyaalaha waaqica iyo xaqiiqada qortu ku sheegaya wey. Beentuna waxa weeye waa waxyaalaha waaqica ka fog iyo runta xaqiiqada ka fog wey. Saasay jamhuur culamaana ku macnaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaya in la is amray runta, in la is amray. Maxaa yeele runta waxay ku gaarsiinaysaa samafal, waana samafalkuna waa khayr oo dhan meeshay ku kulmaan, waana dariiqa toosan ee jannada qofka gaarsiinaya. Ilahay wuxuu leeyay: ina alabraara la fii naciimin, dadka baariyiinta ahi nicmooyin bay ku dhex sugan yihiin. Waxaan ka qaadanayna xadiiska runtu inay tahay dabiicad wanaagsan oo qofku uu kasbado oo ku dadaalo inay tahay. Qofkuna kama suurayo inuu run sheegayo hadalkiisa iyo ficilkiisa, kuna dadaalayo ilaa Ilahay agtiisa looga qoro maxay, ilaa ay dhaqan u noqoto maxay, run ay u noqoto naftiisa iyo dabiicaddiisa iyo dhaqankiisa. Ilahay agtiisana looga qoro maxay, min asidiiqiina walabraar, kuwa runlowyaasha ah iyo kuwa baariyiinta ah. Ilahay wuxuu leeyahy: min almu'miniina rijaalun, muminiinta waxaa ka mid ah rag sadaquu, run sheegay, maa cahadullahi caleyh, Ilahay waxay u ballan qaadeen. Raggii saxaabada ahaa oo naftooda Ilaahay ka iibsaday, qaar badan waa lagu dhaawacay, qaarna waa lagu dilay, run bay sheegeen. Marka min almu'miniina rijaalun sadaquu maa cahadullahi caleyh, ahay rag saxaabada ka mid ah ayaddaas kusoo degtay. Marka runtu waa dhaqan wanaagsan, qofkana la rabo qowlkiisa iyo niyadiisa iyo ficilkiisaba inuu runta sheegaa loo baahan yahay, saas wey. Amaa beentu waa dhaqan xun, qofkuna maaragtay uu kasbado, mumaarasada badan ku kasbado, ficil iyo qowlna uu kula yimaado, ilaa ay dabeecadba u noqoto, dhaqan xunna weeye. Ilahay agtiisana loo qoro beenlow, beenlow loo qoro. Xadiisku waxaan ka qaadanaya inuu ka digayo beenta, maxaa yeelay beentu waxay qofka gaarsiinaysaa faasiqnimo iyo fujuur. Fujuurkii faasiqnimaduna qofku waxay gaarsiinayaa naar. Ilahay baan ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qofku maaragtay naarta ka badbaadiye waa liibaanay. Marka acmaasha naarta kuu geynaysa kabaa'ir weeye, ka fogow. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: iyaakum wadan, ha iyaakum, waxaa kala ilaaliya idinka iyo wadanni, malaha. Waxaan idinka digayaa waxa loo yaqaano malaha. Waxaan u malaynayaa, wuxuu u mala saas, waxay ila tahay. Maxaa yeelay fa ina danna, malaha, akdabu alxadiisi, been sheeko midka ugu been badan wey. Maxaa yeelay waxaadan hubin baa waxaa tihi waxaan u malaynayaa ninkaasi, qofkaasi saas saas inuu yahay, dambi baa dusha ugu tuurtay, dambigaana beri buu ka yahay. Marka waa male adigu aad malaysay, danna sow malaha. Marka nebigu wuxuu waa ka digayaa, iska ilaaliya. Marka macnaha waxa weeye, marka iyaakum wadanni waxa weeye ficil maxduuf oo loo soo qadarayo ixdaruu, macnaha ixdaruu, ka digtoonaada weye. Ixdaruu, ka digtoonaada adanna, iyaakum yani ixdaruu, ka digtoonaada weeye, wadanna, malaha. Maxaa yeelay maluhu waa beenta maaragtay midka sheekada midka ugu beenta badan weeye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la isaga digay malaha, ayna maaragtay maluhuna waxa weeye qofka muslimka ahi inuu maaragtay muxuu ahaa qof Uusan waxba ku ogeyn inuu ku maleeyo waxun dembi iyo macaasi iyo wax inuu maarata ku maleeyo male. Ama dadka asxaabulfisqiga iyo dadka ahlureebka maarata dadkaasi in ummadda looga digo la yidhaahdo dadka noocaas iska ilaaliya, dhaqamadaasay sameeyaan, intaasi dhibaato ma laha. Laakiin qof dambi berika inaad tirahdo waxaasaan umalaynaya kaasuu yeelaa waa kaasaas. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, tukanaya wuxuu yidhi: iyaakum, iska ilaaliya, waljuluusa fi duruqaati, waddooyinka inaad fadhiisataan, waddooyinka inaad fadhiisataan iska ilaaliya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul allah, ilahi rasuulkiisiyo, maa lanaa buddun, maa lanaa nooma sugnaanin, buddun yani ka maarmid aan ka maaranno, min majaalisinaa, dariiqa inaan fadhiisanno kama maaranno, nataxaddathu fiiha, waa ku sheekaysanaa. Waxaana keenaya markaa Madiina la joogayoo guryuhu ciriiri bay iska ahaayeen, haweenkii baana joogay maxaarimtii. Marka raggu marka inay sheekaystaan waa inay guryaha intay banaanka uga soo baxaan guryaha dhinacyadooda iska fadhiistaan saas iyo dariiqyada. Marka cudurdaar bay lahaayeen, laakiin nebigu waa u diiday. Cid kastana arrintan waa khuseynaysaayoo xadiisku waqti zaman kastuu ka hadlaya. Nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigu marka: fa amaa idaa abaytum, haddaad diideen buu yidhi, facduu dariiqa xaqahu, marka dariiqu xaq buu leeyahay, dariiqa xaqiisi siiya, dariiqa xaqiisi siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaqahu, rasuul Allah, xaqiisu dariiqa muxuu yahay, noo sheeg. Qaala wuxuu nabigu dariiqa xaqiisa waxa weeye qadulbasari, isha in la laabo oo haweenka waddada maraya iyo maaragtay cawraadkooda iyo isha laga laabo. Wa kaful adaa, dhibkana in la reebo, ummadda dariiqa maraysa aan la dhibin oo qowl iyo ficil iyo il iyo iljabin iyo carab iyo midna aan lagu dhibin. Waraddu salaami, salaantan in la radiyo, oo xadiiska ma ogtahay wuxuu ahaa nebigu qofka soconaya qofka fadhiyuu salaamaya, soo ma? Dadka soconaya idin salaama salaanta ka radiye, waa midda saddexaad. Midda afraad waxa weeye walamru bilmacruufi, dadka wanaagga in la faro, wanahyi can ilmunkar iyo wanahyu can ilmunkar, xumaantana in la reebo. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq. Marka nebigu shan waxyaalood oo dariiqa xaqiisa ah ayuu nabigu ayuu faray. Markii hore wuxuu dariiqa ha fadhiisanina, haddaad diideenna shan waxyaalood oo loo yaqaano xaqu dariiq, dariiqa xaqiisa iyo aadaabtiisa ayaa nabigu faray. Qof walbana laga doonayo fii kulli zamaani wa makaan, meel kasta iyo zaman kastoo qofku joogo ayaa laga doonayaa wey. Maxaa ka mid a marka xadiisku wuxuu caddaynayaa in la iska reebo waddooyinka fadhigooda iyo meelaha dadku maraan, maxaa yeelay dadka waddada marya cawraadkooda in la raaco iyo haweenka la eeg eego iyo maarata raggu haweenka indhaha la raacaan, taasaa la diidaya. Marka waa inay noqotaa guryaha iyo meelaha makhaayadaha iyo meelaha beeraha caamka ah oo haweenka iyo raggu aysan isku dhex maaratay isdhex joogin. Markay cuduraato yidhaha guryihii waa ciriiri, haweenkii baana jooga, dariiqa ina kama maarano. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu slam, marka waxaad yeelaysaan dariiqa xaqiisa siiya. Oo maxay tahay marka dariiqa xaqiisu? Waxa weeye waa shan waxyaalood oo qofka muslimka ah la faray. Midda koowaad maxay tahay? Waxa weeye isha laaba, xumaantana reeba, maaragtay dadka dhibkiina ka reebta, maaragtay muxuu ah salaanta radiya, dadka wanaagga fara, xumaantana reeba. Saas kaful addaa iyo nahyi cala lmunkar waa kala labo. Adigaa dadka dhibkaaga ka reebanaya, midna xumaanta dadku samaynaya baad ka reebaysa. Saas weeye macnaha, saas. Wuxuu leeyahay marka sidaas weeye. Marka wuxuu leeyahay Qaadi Ciyaad, xadiisku wuxuu daliil u yahay dariiqa fadhigiisa inaan maaragtay la xarimin ee ay tahay litanziih, karaahiye inay tahay macnaha, oo karaahiya tanziih inay tahay. Maxaa yeelay hadday saxaabadu ufahmin inuu xaaraam yahay, nabiga maba ku noqdeenoo ma odhan lahayn kama maarano. Kadib baa sababta waxa weeye dad guryahooda ciriiri ahaa, rag iyo haweenkuna kala ajnabina guryaha kuma kulmi karaan. Nabiguna waa u fasaxay, laakiin wuxuu yidhi arrimaha noocaasa ayaa shantaas arrin la imaada. Waxaa kaloo laga rabaa oo ka mid a culammadu ay ku dareen marka qof dariiqa fadhiyo, irshaad ibnu sabiil, qofka masaafirka ah ee maaragtay u baahan in la tilmaamo inuu tilmaamo, iqaasatu lmalhuuf, ka dhibaataysan in loo gargaaro, icaanatu lmadluum, kan dulman in loo kaalmeeyo, alicaanatu cala alxamli, qofkii culays qaadi waayo in loo in laga caawiyo. Sidaas marka waxyaalahaas oo dhan ayaa lagu darayaa. Marka waa badan yihiin, ilaa 9 bay culimadu gaarsiinayaan. Sidoo kale maaragtay waxaa dariiqa loo diiday fitna iyo qofku maaragtay inuu xuquuqdii ilahi xuquuqdii ibnu aadamkaba meel kaga dhaco. Waxaa hadduu gurigiisa joogo waxaas oo dhan wuu ka nabadgelayaa wa. وعن معاوية waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran, qofki ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiini, diinta ayuu fahamsiiyaa, diinta ayuu fahamsiiyaa, wuxuu ka dhigaa qof diinta fahamsan. Barashada iyo fiqhiguna waa kala labo. Qofku inuu diinta fahmo oo ku dhaqmo ayaa waxay tahay midda ilahay khayrka qofka la doono. Dad badan maanta diinta waa yaqaanin, waxaad arkaysaa qur-aankii buu yaqaanaa, haddana kama muuqato.
Laakiin cilmi uu akhristay kama muuqato. Waxaa la rabaa marka diinta inta aad baratay inaad ku dhaqanto oo akhlaaqdaadii iyo cibaadadaadii iyo aadaabtaadii iyo mucaamalaadkaadi inay diintu ka muuqato la rabaa, inay labiskaaga ka muuqato, inay hadalkaaga ka muuqato, inay xiirimaadkaaga ka muuqato, inay xalaal miirashadaada ka muuqato, cibaadadaada ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Marka fahmiga saas waay, fahmiga saas waay. Ahay, marka sidaas waay, saas waay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay diinka in qofka Ilaahay fahansiiyaa waa wax weyn, waxayna ka mid tahay usuululiimaan, ma garanaysaa? Fahamkaasina waxaa loo jeedaa waxa weeye qofku inuu usuululiimaan uu fahmo, asalka iimaanka iyo sharaa'icda islaamka iyo xaqiiqada xaqaa'iqa ixsaanka, inuu kala garto xalaasha iyo xaaraanta. Waxaas oo dhan diinta waa soo gelaysaa arrimaha waaweyn. Maxaa yeelay Jibriil markuu xadiiskii dheeraa ka hadlaayay, markuu maaragtay saxaabada nabiga weydiiyeen, wuxuu yidhi ninkaasi haadaa Jibriil aataakum yucallimukum diinakum, ninkaasi Jibriil buu ahaa, diintuu idin baray. Muxuu baray? Arkaanta islaamku baray, iimaankiibuu baray, ixsaankiina waa baray. Wakaas marka diintii oo dhan waa saas oo kale, saas oo kale. Laakiin fuqahadu waxay u yaqaaneen qofka axkaamta fiqiga yaqaana taas keliya ma diinta fiqiga waa ka guda ballaaran yahay, waa ka guda ballaaran yahay. Ahay, saas oo kale. Ayib, marka qofka Ilaahay inuu maaragtay cilmiga ku anfaco oo ku dhaqmo ayaa la rabaa, inuu cilmiga ku dhaqmo ayaa la rabaa. Ilahay wuxuu leeyahay yu'ti lxikmata man yashaau, Ilahay qofkuu doono xikmad siiya, waman yu'ti lxikmata faqad utiya khayran kaiiran, qofkii Ilaahay xikmad siiyena khayr badan baa la siiyey. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, kumana waansamaan dadka caqliga u saaxiiba mooyaane. Marka qofka caqliga iyo xikmadda iyo cilmigu waa wada socdaan, qofka Ilaahay siiyana waa liibaanay, qofkaasi adduun iyo aakhirana waa najaxaya. Waxaana ka mid ah taqwada Ilaahay, ikhlaas, ma garanaysaa, xalaal miirasho, cilmiga inuu barto, ummadda inuu dacwada u gudbiyo, ummadda inuu u kaalmeeyo, wanaagga inuu ka shaqeeyo, waxyaalahaas o dhan baa ka mid ah. وعن أبي الدرداء waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam kale wuxuu yidhi maa min shayin shay ma jiro fi lmiisaani miisaanka adqalu kaga culus min xusni lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Qof shay kaga culus miisaanka Ilahay xaggiisa qiyaamada ma jiro. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud, Tirmidi oo Xasan wuuna saxiixiyey. Qiyaame dabcan saan ognahay acmaasha waa la miisaamaya, wax allaale qofku wuxuu sameeyey adduunka waa loo miisaamaya, shar iyo khayr. Ilahay qur-aanka waa ku odhanaya markay gaaladu qiyaamada acmaashii loo miisaamayo bay calaacalayaan, waxay leeyihin maa li hada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War muxuu yahay kitaabka kan oo kitaabka malaa'igta soo qortay weeye adduunka intii la joogay oo aan ka tegin wax yar iyo wax weyn midna ilaa waa koobay, ilaa waa koobay. Ilahay wuxuu leeyahay wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waxay soo sameeyeen bay helayaan iyagoo diyaar meeshaa ku, Ilahayna qof ma dulminayo. Wa kullu shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, fi kitaabin. Marka waxa weeye kitaab bay wax walba ku sugan yihiin. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dabeecadda wanaagsan inay tahay dhaqanka baadinka iyo midka daahirka labadaba. Maxaa yeele qof wuxuu ka kooban yahay jasad iyo naf buu ka kooban yahay. Marka labadaasoo la isku daray ayaa qofka maaragtay waxay keenaysaa ama dhaqan wanaagsan ama dhaqan xun, ama dhaqan xun bay keenaysaa. Haddii marka dhaqan xumi qofka ka soo fulo waa akhlaaq xumo, haddii dhaqan wanaagsan ka soo fulona waa akhlaaq wanaagsan wey. Sidaas wey, sidaas wey. Marka qofku inuu dhaqan wanaagsan ka dhigtaa la rabaa arrinta noocaasa, ma garanaysa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska in aakhiro qofka camalka loo miisaamayo waxyaalaha miisaanka aada ugu culusna ay ka mid tahay dabeecadda wanaagsan. Maxaa yeele dabeecadda wanaagsan khayr addunya khayr aakhira qofka u kulminaysa. Dadkiibu iska saamaxaya, waa cafinaya, dadkii wax siinaya, waa dul qaadanaya, waa sabraya. U fiirso intaas waxay ka timaadaa dabeecad wanaag. Hadduu qofku dabeecad fiican yahay waa sabraya, ma xanaaqayo, hadalka xun kama jawaabayo, waa cafinaya, ummaddu u kaalmaynaya, hadal wanaagsan buu odhanaya, waa hakada saas oo kale. Dabeecadda wanaagsan deeqsinimadaa ka mid ah, deeqsinimadaa ka mid ah, hakada saas oo kale. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam kale wuxuu yidhi alxayaau xishoodku min aliimaani, iimaanku ka mid yahay. Ha, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Xadiiskan qisuu lahaayo nin nebigu ayaa wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo walaalkiis ka waaninaya xishoodka, oo le waniyo xishood bandeeda, xishoodka iska daa, ha iska daa xishoodka, ma gabar baa tahay, maxaad ma intaa xishoodkaan iyo waxaan saa u xishoonaysa maxay tahay? Nebigu markaasuu yidhi war dac, war iska daa, iska daa, alxayaau min aliimaan, war daa buu yidhi xishoodka ha ka waanine, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, waaba iimaan qofka, ilaa qofka xishoonaya qof iimaan ku jiro soo ma. Qofka aan xishoonaynin isagu wuxuu rabuu ku hadlayaa, wuxuu rabuu samaynayaa, wuxuu rabuu ku dhawaaqayaa, wahaakada. Walidaalika nabiga calayh isalaatu wasalaam Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Wuxuu ka xishood badnaa gabar maaragtay muxuu ahaa bikra ah oo qolkeedii ku jirta oo ku asturan. Nabigu waa ka xishood badnaa alayh salatu salaam. Aad baa nabigu marka u xishoon jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Waana dhaqan wanaagsan wey qofka muslimka la doonayo inuu marka xishoodo. Marka Nebi Maxamed baa xishoodka lagaga dayanayaa, iimaankuuna ka mid yahayba, iimaanku ka mid yahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xishoodku inuu yahay dhaqan wanaagsan oo qofka ku keenaya inuu ka fogaado xumaanta, dadka xaqa leh xaqiisa inuu ka gaabiyo, ma garanaysa, saas oo kale. Sidoo kale waxaa iimaanka waxaa loo yidhi qofka xishoodku wuxuu ka celinayaa macaasida iyo xumaanta ayuu ka celinayaa. Sidoo kale maaragtay qalbigiisa iimaan baa gelaya qofka xishoonaya wax badan. Maarata waxayna ka mid tahay qofku inuu diintii fahmo, cibaadadiisii, Ilahay inuu ka xishoodo, khalqiga ka xishoodo. Marka shucba min shucab aliimaan weeye. Marka waxaa la leeyahay xishoodkuna waa laba nooco: midna waa la kasbadaa, midna waa qariisiyo Ilaah baa fitra qof ku abuuray. Mid qofku waa kasban karaa oo waxyaalaha diintu sheegtay oo wanaagsan qofku waa kasban karaa. Midna Ilaah baa ku abuurayoo dad xishoodka loo abuuraa bay jiraan. Dad waxaa jira xishooda iyo dadaan xishoon, ha dad xishoon. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu, dadku waxay ka soo gaaraan, min kalaami nubuwati aluulaa, ambiyadii hore hadalladooda waxay ka soo gaareen waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonayn, fasnac, samee, maa shita, waxaad doonto. Akhrajahu lbukhaari baa soo saaray xadiiska Bukhaari. Hadalladu dadku ay ka soo gaareen ambiyadii hore hadalladoodii xikmaddaha waxaa ka mid ah: qof iyo haddaadan xishoonayn waxaad rabto samee. Nacam, saas. Marka ummadihii hore iyo nebiyadii hore waxaa jirta xikmado laga soo gaaray oo aan la nasikhin, oo ummadihii hore iyo sharaa'icdii hore ay dabaqeen, caqliguna uu aqbalayo, caqliga wanaagsan, waana dhaqanka wanaagsan wey. Maxay tahay? Haddaadan xishoonayn waxaad rabto samee. Saas qof xishoodka haddii laga siibo waxba kama xishoonayo wey, macnaa dharku dhiganaya, saas oo kale waa. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu ishaarayaa in maaragtay la faray hadalkaasi ambiyadii hore inay samayn jireen, dadkuna ay kala dhaxleen qarni qarni bacda qarni. Waana hadal aad u qiimo badan oo xikmada buu leeyahay oo caanbaxay ilaa ay ummadda Nebi Maxamed ay soo gaartay wey. Hay, waana laba nooco. Mid waxa weeye qofku hadduusan xishoonayn in wuxuu rabo sameeyo, marka arrintaasi wuxuu leeyahay, laakiin waa ceebayn iyo nahyi. Midna waxa weeye maaragtay waa tahdiid oo Ilaahay xaggiisa qofka looga godinaya. Waxa weye haddaadan maaragtay xishoonaynin waxaa rabto samee, Alla wuu kuu jaazeynaya wey. Ilahay wuxuu leeyahy: icmaluu maa shi'tum innahu bimaa tacmaluuna khabiir. War waxaad doonto sameeya, Alle waxaad maaragtay samaynaysaan waa arkaa. Marka waa goodi dad marka aadan xishoonayn oo Ilaahay aadan ka xishoonayn, ummaddii ka xishoonayn, Alla wuu ku arkaa, waa lagu goodiyey. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waxa aad samaynaysaan wuu arkaa wey. Midda labaadna waa khabar. Waxa weeye alamru bimacna alkhabar weeyaho. Waxa weeye haddaadan xishoonayn waxaa rabto samee maaragta, maxaa yeelay qofka xishoodka ayaa xumaanta ka celiya, ma garanaysa. Qofka haddii marka uu xishoon waayana qofkaas ciqaab baa u diyaaray. Xadiis waxaa jira nabigu yidhi: man kadaba calaya mutacamidan, qofka igu been abuurta aniga asagoo u qasdaya beentaasoo og oo ku talagalay, falyatabawa maqcadahu min annaar, meeshuu fadhiisan lahaa naartaa ka diyaarsado. Waa goodi marka, waa goodi marka, waa tahdiid weeye, tahdiid. Marka waxaa sidaas weeye, saas weeye, saas. Marka xishoodku waa iimaanku ka mid yahay. Ambiyada horena waxaa weeye ummadooda saasay ugu waanin jireen. Ummadda Nebi Maxamedna xishoodkaas laga rabaa qof kasta oo muumina wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, Ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga badan, khayrun, waa khayr weeye. Wa axabu, Alla wuxuu jecel yahay, ilallahi xaggiisa, wa axabu, waa la jecel yahay, ilallahi, ilahay xaggiisa waxaa laga jecel yahay, min almu'min adaciif, muminka tabarta, muminka daciifka ah. Dacfigaasi marka kii iimaaniga ahna waa noqonayaa, kii jasadiga, laakiin iimaaniga hadda inta badan qof lagu qiimeynaya dacfigaas maarata. Muminka daciifka Ilahay wuxuu ka jecel yahay muminka xooga badan. Wa fii kulli khayr, wa fii kullin khayrun, mid kastoo ka midana khayr wey. Mar haddii qofku mu'min yahay, daciif ba ha ahaadeena khayr buu ku sugan yahay. Maxaa yeelay qofku hadduuba iimaan leeyahay, qofkaasi khayr buu ku sugan yahay. Nabigu wuxuu yidhi: ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada ku dadaal. Wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso, oo arrimahaaga adduuniya kuwa aakhiraba Ilahay u kaalmayso, inuu Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda ku waafajiyo, hadday cilmi tahay, hadday cibaado tahay, hadday dacwo tahay, hadday duco tahay, wax walba. Walaa tacjiz, hana cajizin, oo cibaadadii iyo khayrkii iyo danahaaga adduunya midna ha ka caajizin. Wain asaabaka shay-un, hadday wax ku asiibaan, shay waxaas wuxuu doonaba ha noqdeen, oo sidii la rabay wax kuu noqon waayaan, Walaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada wa kada. Low annii facaltu, haddaan samayn lahaa, kadaa sidaas, kaana kada wa kada, saasay ahaan lahayd, ha dhihin. Lowdaas lama ogola marka. Walaakin waxaad tidhahdaa, walaakin lagu noqoyo, qul waxaad tidhahdaa qadarullaahi maa shaa wamaa shaaa facal. Qadarullaahi bay ku ahaatay arrintaas, Ilahay qadarkiisay ku ahaatay. Wamaa shaa alla wuxuu doonana facala, waa sameeya. Maxaa yeelay fa ina low, kelmadda low la yidhahdo, tuftaxu waxaa lagu furaa camalu shaytaan, camal shaydaani, shaydaan camalkiisaa lagu furaa. Low, low waa shallayt, haddaan saa yeeli lahaa, haddaan saa yeeli, waa low. Marka akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ahi acmaasha uu samaynayo inuu xoog u qabto, maxaa yeelay xooggaasi wuxuu keenayaa faa'iido iyo miro wanaagsan. Ama qofka dacfigu ku jiro waxba ma keenayo dee qofkaasi, hadday cibaado tahay iyo hadday shaqo adduun tahayba. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin. Labadii gabdhood oo addoonkii saalixa uu dhalay Nabiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen yaa abati ista'jirhu, aabbow, markuu arkeen inuu ariga u waraabiyey oo usan waxba ka qaadan, geedkiisa isaga noqday, gabdhahana uu ka xishoonayey, bay waxay yidhahdeen yaa abati. Markuu yidhi, markay ugu warrameen buu yidhi igu yeera ninkaas reer Madiina. Markuu Nabiyullaahi Muuse aaday calayhi salaatu wasalaam, marka waxay dhaheen aabbow ninkan kirayso oo shaqaalayso. Maxaa yeelay laba sifay ku sheegeen: ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiinu, waxaad ijaaratoo shaqaalaysato waxaa ugu khayr badan alqawiyu lamiin, qof xoog leh oo haddana aamin ah, haddana aamin ah. Waxaa la yidhi gabadhu markii ay u yeertay wuxuu yidhi iga dame, isoo daba socay, tilmaan ha inuu gabadha markaas maaragtay eeg eego iyo xataa uu ka taxadaraya, gadaal iga soo soco buu yidhi, laakiin aniga i tilmaan waddada, waddadaa raac dhe buu yidhi, daba soo daba joog. Xishoodka fiir. Marka way aragtay aamin ah xagga ammaanada diintana inuu ku ahaa qawina inuu Nabiyullaahi Muuse aad buu u xoog badnaayo. Waa tii ninkii qibdiga intuu hal feer ku dhuftay uu ninkii feerkii la dhintay wey. Marka aad buu u xoog badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi khuduu maa ataynaakum biquwa. Ilahay aayadka wuxuu ku yidhahday yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Marka wakaas qur-aanka xataa cibaadada waxaa la rabaa iyo risaalada iyo dacwada inaad xoog ku qaadato, cilmiga, cibaadada, dacwada inaad ummadda gaarsiiso aan dacfi iyo aysan kugu iman maar doonaya. Maxaa yeele munkar baad arkaysaa, haddaadan si wanaagsan u radiyin ee aad dacfi iyo cabsi iyo kugu dhacdo, dee diinta maba fidinaysidba. Sheikhulislam wuxuu leeyahy fi siyaasa sharci kitaabka la yidhaahdo, quwadu meel kastay soo gashaa. Waxay soo gashaa buu leeyahay dagaalka. Markii dagaalka lagu jiro, ragga ciidanka hogaaminaya waxaa lagu dooranayaa buu leeyahay geesinimada, khibradda, xoogga, maaragtay maamulka, siyaasadda, waxaasaa lagu dooranayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dadka marka la xukumayo waxaa lagu dooranayaa cilmiga iyo cadaaladda lagu dooranaya. Qofka markay u koranto buu leeyahay awood iyo xoog iyo ammaano, qofkaasi wuxuu leeyahay waa qofka ugu fiicanee markaa mas-uuliyad loo dhiibo wey, dhan kasta noqdo. Xadiiska hadda marka hadda waxaa loo jeedaa acmaasha aakhira ayaa loo jeedaa, qofku inuu ku dadaalo oo dadka inuu wanaagga faro, xumaanta reebo, dhibka ku sabro, taasaa loo jeedaa wey. Laakiin daciifka waxaa laga yaaba inuusan intaas. Nabig waxaa jira nabigu rag saxaabada ka mid uu ku yidhi hebelow laba qof ha kala xukumi, qof daciifa baa tahay. Markuu saas leeyahay maaha iimaankiisa maaha, laakiin waa jir ahaan iyo qofkaani ma aqbali karo dood iyo xakam iyo ma noqon, laakiin waa rag saxaabaha aad u qiimo badan. Wuxuu ku yidhi hebelow daciif baa tahay, laba qof ha kala xukumi. Ha baynamaa uu yidhi rag saxaabada ka mida nabigu u diray buldaan dhan, Yaman oo kale u diray, uu yidhi meeshaas aada, dadka diinta gaarsiiya, ummadda kale xukuma, qudaad noqda, sidii Mucaad ibnu Jabal iyo Cali iyo ragga halkaa u diray. Maaragtay oo rag adadag bay ahaayeen, macnaha waxa weye xukunka iyo maaragtay rag waxay ku adadag, waayo xukunku wuxuu u baahan yahay nin geesi ah oo go'aan qaata oo firaaso leh oo xaqa aan ka gaban, ilaa xaqu waa kharaariye, dadku xaqa ma aqbali karaan. Qofka zinaystay ama ka wax dilay ama ka wax dhacay, ya haddaad ka cabsato, ilaa qof baa nafta naf baa la dili soo ma, mid baa gacanta la goyn, mid baa la garaaci, mid baa la xiri soo ma. Haddaad cabsatoo tiraahdo maya wallahi dhib baa ku soo gaarayo, dee maya waxba ma qaban karti. Waa inaad tiraa marka tuugga waa in la xiro, kii wax dilay la dilo, kii la edbiyo, qudaacu dariiqa maanta la karbaajo, taasaa lagaa rabaa. Nin waxaa la rabaa marka laga boqo oo xukunka Ilaahay fulinayo oo adag baa la rabaa. Saas oo kale saxaabaduna saasay ahayn, sida Cumar oo kale radia allahu canhu. Cumar waxa weeye maarata waa laga biqi jiray radia allahu canhu wa ardaa, ul buu wadan jirayoo xataa qofku arko waa ulayn jiray radia allahu canhu, aad baa looga biqi jiray. Wuxuu ahaa nin xaqa ku adag buu ahaa. Ilaa nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam Cumar hadduu waddo soo maro shaydaankuna waddo kaluma, shaydaanka xataa ka biqi jiray Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Marka nin waxaa marka shujaaca oo adag buu ahaa, ma garanaysa, xaqana ku adag saasuu ahaa radi allahu canhu. Marka saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Ilahay baa Nabi Yaxya wuxuu leeyahay yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, kitaabka xoog ku qaado oo macnaha ummadda wajah oo risaalada gaarsii, saasoo kale maarata. Ayib.
Marka wuxuu nabigu haddana war wixii ku anfacaya ku dadaal, adduun iyo aakhiraba ku dadaal, waqtiga maalayacan ha isaga luminin. Sida maanta social media waqtiga loogu luminayo iyo banooniga iyo geymamka iyo meelahaas maarata, war waxaasi aan waqti la isaga luminin. Wax adduun iyo aakhira ku anfacaya oo ama cibaado ah ama cilmiya ama camal adduunya qabso, danahaaga qabso. Saas wastacin billahi, Ilahay kaalmayso. Kaalmada waxay noqonaysaa baa la yidhi inaad Ilahay arrimaha o dhan Ilahay u kaalmaysato, oo hadday duco tahay iyo hadday tawakul tahay iyo hadday inaad Ilaahay la hoos gashaa la rabaa. Waxaa arrintaasi waxaa la keenaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay waxaa qur-aankeenu ku sheegay fi suurati alfaatixa inay ku jirto ducadan ah: iyaaka ilaahu adiga keliga ayaanu nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka keligaa nastaciin kaa kaalma jirna. Marka Ilaahay kaalmayso, qof Ilaahay kaalmaysana lagama adkaado. Haa, Ilaahay kaalmayso arrimahaaga oo dhan, kuwaaga adduunye iyo kuwa aakhiraba Ilaahay kaalmayso. Walaa tacjiz bay nabigu ha cajizin, oo qofku hadduu cajiso cibaadadii iyo cilmigii iyo danihiisiba inta waa ka gaabinaya, ma garanaysa. Marka qofku waa inuusan cibaadada ka caajisin ilaa in habe markii salaad tukleel uu qofku soo kaco ama soomo ama qur-aanka cilmiga barto ama salaada subax usoo kallaho, waxay keenaysaa qofku inuusan cajisin, inuu danihiisa u kallaho waxay keenaysaa inuusan cajisin. Waxaa ka mid ah sidoo kale buu leeyahay aafaadka cajiska keeni qofku inuu ducada intuu ducaysto ducadii ka caajiso oo yidhahdo wallahi waa baryey, waa baryey, waxba lagama ajiibin, ma garanaysa. Xadiis baa jira nabigu Bukhaari iyo Muslim uu soo saaray, xadiis Abu Hurayra, wuxuu leeyahay nabigu alayhi salaam qof idin ka mid ah ducaysanaya, qofka wuxuu leeyahay nabigu ducada waa laga ajiibaya hadduusan degdegin, oo wuxuu leeyahay waa baryey oo waxba laygama ajiibin. Marka waa inaadan ka daalin ducada, ka daalin cibaadada, ka daalin cilmiga, ka daalin camalkaaga adduunyada, danahaaga aadan ka daalin baa la rabaa. Ha, saasaa la rabaa. Waxaan ka qaadanaynaa kelmadda low hadday tahay wax khayra inay bannaan tahay, oo nabigu alayhi sala salaam markii maaragtay xajatulwadaac uu xajinayay wuxuu ku yidhi dadki markuu yidhi xalaalooba cumraysta, bay yidhahdeen rasuulka Ilaahay ma xalaaloobina, maxaan u xalaaloobaynaa? Buu yidhi nabiga low istaqbaltu min amrii mastadbartu maa suqtu lhadya walaa xalaltu macakum. Haddaanan low haddaan soo kaxayn lahayn buu leeyahay hadyiga, low wuxuu istaqbaltu haddaan soo qaabili lahay masta min amrii amarkayga mastadbartu wixaan u gadaal jeediyey oo ah maxay tahay maa suqtu lhadyu, hadyiga inaan soo ma soo kaxayeen buu leeyahy, waana xalaaloobi lahaa. Laakiin xajka qiraanka la yidhahdo qofka hadiga wadaa ma xalaaloobo. Xajku sidii saddex nooc baa loo xajiyaa, kitaab xaj baan kusoo marray, tamatuc iyo qiraan iyo ifraad. Marka qofka hadiga wada qiraan baa la yidhahda, ma xalaaloobi karo. Laakiin qofka tamatuca ah ee isagu hadiga aan wadin waa xalaaloobaya, ifraadkuna ma xalaaloobayo. Marka nabigu dadkii aan hadiga wadin wuxuu ku yidhi ifraadna aan soo xiran xalaalooba markaa cumraysataan, saas way. Marka low markaas waa bannaanta inaad tidhahda low haddaan qur-aanka xifdin lahaa, low haddaan salaatulli badan tukan lahaa, low haddaan khayr badan sadaqaysan lahaa, waa fiican tahay lowdaasi xagga diintii khayrka. Laakiin waxaa la diinaya waxyaalaha kale, shallaytada adduunyada. Ha, low haddaan saa yeeli lahaa waxaasi uma dhaceen iyo waxaa iyo qadarka Ilaahay maanta. Marka qadarka Ilahay u daa. وعن عياض بن حمار waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal allahu alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi in Allaha alle tacaala korahaya waxaa wuxuu waxyooday ilaya aniga an tawaadacuu inaad hoos isu dhigtaan, xataa laa yabqaa intaanu xataa laa yabqiya intaanu muxuu ahaa dulmin axadun qof calaa axadin qof kale, walaa yafkhara aanu u faanin axadun qof calaa axadin qof kale. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Baqyi waxaa la yidhahda adulmu walictidaa, ummadda in la dulmiyo lagu xadgudbaa la yidhahda baqyi. Ha, waina kaiira min alkhuladaai layabqii bacduhum calaa bacdin baa Ilahay fi suurati Saad, ma garanaysaa, markuu ka sheekeynayey ila aladiina aamanuu waqaliilu ma hum. Marka baqyiga iyo gardarrada lama ogola. Ilaahay marka wuxuu ummad u waxyooday, nabigu wuxuu yidhi Alle wuxuu u waxyooday inaad hoos u dhigtaan oo tawaaducdaan. Qofku hadduu kibro oo uu tawaaducu ka tago ummaddu dulminaya, waa isqaadqaadadku caaya, waxbuu yasayaa, waxbuu dulminaya, waa iscajabinaya. Hadduu tawaaduco ummadduna waa jeclaanaysa, Ilahayna waa jeclaanaya. Ilaa marka qofna uusan qof u faanin. Inta badan dadka u faana waa dad juhala ah, maxaa yeelay qof maba faani karaba. Ummadda Nebiyullaahi Aadan baa ummaddan laga soo abuuray, Nebi Aadanna caraa laga abuuray. Maxaad ku faani? Waxaad ku faanaysaa maba jiraanba meesha, maba faani kartidba, bashar baa tahay binu aadana. Marka saas waaye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa tawaaduc inuu yahay qofku inuu hoos isu dhigo oo Ilaahay u hoggaansamo oo khalqigiisa uu tawaaduco, Allena u tawaaduco, garabkana muslimiinta u raariciyo, taasaa tawaaduc la yidhaahdaa. Nusuus badan baan qur-aanka kusoo aroortay oo ammaanaysa tawaaduca. Ilahay wuxuu leeyahy waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Nebi Allow, garabkaaga u raarici kuwa ku raacay ee mu'miniinta ah, yacni garabkaa u raariciyo, u naxariiso oo isu dabci. Ilahay wuxuu leeyahay falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu man ittaqa. War naftiinna ha taskiyeynina, cidda Alle ugu taqisan Alle unbaa garanaya. Adigu marka hays taskiyeyni, falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha taskiyeynina oo ha dahirina odhan anigu wallaahi waxa weeye maaragta kanaan ahay, waa cibaado badnahay, waa cilmi badnahay, maya, ha dhihin. Ilaahay baa taa og, huwa aclamu biman ittaqa, isagaa og cidda idinku taqwo badan.
Ilahay wuxuu yidhi sidoo kale markuu nabiga sifaynayey, adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, saxaabadu ka hadlaya, yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Mu'miniinta waa u jilcisan yihiin, gaaladana waa ku adag yihiin. Saasaa marka laga rabaa. Ahay, sidoo kale maaragtay xadiis soo saaray Bukhaari, Saxiix Muslim, maxaa le Bukhaari uu soo saaray xadiiskaas min xadiis Abu Hurayra, wuxuu leeyahay nebigu, nebi Ilaahay ma soo saarin buu leeyahay ilaa ari buu raacay. Markaasi asxaabtii waxay yidhahdeen, rasuul Allah, xataa adigu ma ari baa raacday? Markaasuu yidhi, haa, waxaan ku raaci jiray reer Maka qaraariid, lacag shilin baan ugu raaci jiray reer Maka. Nebigu wuxuu kaloo yidhi, qofkii tawaaduca Ilahay kor buu u qaadaa, ma garanaysa. Xadiis soo saaray Muslim. Sidoo kale xadiisu Bukhaari soo saaray wuxuu leeyahay nebigu, haddii laygu yeeri lahaa majin ari ya oo laygu casumi lahaa ama laisoo lay hadiyeyn lahaa, waa aqbali lahaa buu yidhi. Majin ama qanjaafusha ariga, qoobka ariga ku istaago ee yarka ay carjawda ah, haddii laysoo hadiye lay hadiyeyn lahaa, wuxuu yidhi, waa aqbali lahaa ama laygu casumi lahaa. Soo ma arkaysa? Yani nabiga alay slam tawaaduciisa meeshuu gaaray. Qof baa u yeeraya, wuxuu leeyahay, rasuul Allah, kaale xaafadda igu soo tuko. Dari yaroo duug ah baa loo dhigayaa, biyaa lagu rushaynayaa, markaasaa waxaa la siinayaa xoogaa yaroo saloola, wax yaroo saloola iyo koob qaxwa ah, ma garanaysa, baa la siinaya. Nabigu marka waa iska tawaaducaya, kibis yar iyo waa cunaya salawatullahi wasalaamu caleyh, waana u ducaynaya, waana ugu tukanaya, saasuu ahaa. Marka kibir ma lahayn nabigu alay. Marka qofka muslimkaasaa laga rabaa. Sidoo kale Ilahay qur-aanka iyo sunnadaba waa ku caayay dadka gardarrada iyo faanka iyo kibirka, waana ka digay. Ilahay wuxuu leey, in Allah laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla mid kastoo maaragtay xaraga kibir badan oo faan badan, mid kastoo markuu soconayo isrida oo isqalqalloociya oo haddana faanba, Ilahay ma jecla. Ilahay wuxuu leeyahy fi suurati Luqmaan markuu ka hadlaayey, fi suurati Israa baan ka wadaa, walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka ha ku socon adoo isridaya, ma garanaysa? Ha, inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula, dhulka dilaacin maysid, buurahana dheer ku gaari maysid, marka tartiib soco. Ha, maxaa adiga maarata nabigu alay sl slam markuu soconayo, kaannamaa yanxadu min sababin irtiqaa, meel hoobad ah asagoo sidii qofka maaragtay ka deganayo kale u socon jiray oo hor socotuula, saas oo kale meel hoobada qof ka degayso isma ilaaliyo, tartiib saasoo kale nabigu alay slat slam, kaannamaa yanxadu min sababin irtiqaa, meel dalcada uu koray qof ka deganayo kale ayuu u socon jiray nabigu alay slam. Tawaaducu maaragtay waxaa la yidhi Faadimo Rasuul baa socodkiisa lahayd aad u shabahdayoo socodkiisoo kale maaragtay nabiga shabihi jirtay. Ilahay wuxuu yidhi sidoo kale, tilka daaru laakhira, taasi waa daartii aakhiro, najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, waxaanu u yeeraynaa siinaynaa daartaas kuwa aan dhulka isu sarraysiinaynin, walaa fasaadan, dhulkana aan fasahaadinaynin. Wuxuu kaloo nabigu yidhi xadiis maaragtay uu soo saaray Muslim, Ibnu Mascuud nabigu ka warriy, wuxuu leeyahay, jannada ma galo qofkay qalbigiisa ku jirto mithqaala daratin min kibrin, wax yaroo dhuuracsan leeg oo kibira qofkii qalbigiisa ku jirto jannada ma galo, iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka kibirka aad iyo aad ayaa la isaga digay. وعن ابي الدرداء waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu can nabi sal lla alay slam wuxuu ka wariyey qaala yidhi nebigu, man radda qofkii celiya cirda akhiihi, walaalkiis sharafkiisa qofkii celiya, bilgaybi, isagoo ka maqan oo dad xamala yidhahda, war muslimiinta qofka muslimkaa xantiis ka daaya, radda Allahu, Ilaahay baa ka celiyay, can wajhi, wejigiisa, annaara, naarta, yowma alqiyaamati, qiyaamada. Akhrajahu Tirmidi baa soo saaray, xasanahu, xasan buu ka dhigay. Wali Axmed, Axmedna wuxuu kusoo saaray musnadkiisa min xadiisi Asmaa binti Yaziid naxwahu, mid la mid ah. Xadiiskaana wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ahi fadiilada ay leedahay qofka cirdigiisa in la ilaaliyo. Dad waxaa arta qof xamanaya muslima, waxaa tiri dadka xantooda iska daaya, muslimiinta xamanina. Qofkii saas yidhahda, Ilahay baa qiyaamada ka celiya maxay naarta ka celiya, maarata muxuu ah cirdiga naarta ka celiya wejigiisa. Marka waa saas, lama rabo marka qof muslima inaad maarata muxuu xantiisa aad ka qayb gasho, dhegaysato iyo ummadda muslimiinta. Xantu xaaraam wey, xantu xaaraam wey. Waxaan kaloo nabigu yidhi, qofkii xanta dhegaysanaya wuxuu la mid yahay qof xantay, qof xantay buu la mid yahay. Marka haddaad aragto dad xamanaya, maxaa lagaa rabaa? Saddex xaalaa lagaa rabaa: inaad qofka walaalkaa tira war dadka cirdigiisa u daayo oo aad radido, inaad meesha ka tagto o isaga tagto, waidaa maruu bilaqwi maruu kiraaman. Midda saddexaad waxa weeye inaad qalbiga ka inkaarto oo aad maaragtay hadalkana nacdo, waana inta ugu hoosaysa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi, wallahu aclam.